Waa wareey, macquul ma ahan. Waa ninkii Maxamed Saalax ahay oo dhaawac soo gaaray, maqnaan doonana kulanka ay Liverpool berri u bixi doonaan. Bal asxaabi, soo dhawaada. Shirka jaraa'id oo tababaraha Liverpool qabtay ayaan soo koobi doonaa. Muuqaalka like saar soo asxaabada u gaaro, share gareeya muuqaalka. Hala soo dhawaada asxaabteyda. Maxamed Saalax ayaa ka maqnaan doona kulanka Brighton, kulankaas oo ka dhici doona garoonka Brighton, horyaalka Premier League. Runtii kulankaas waa maqnaan doonaa Saalax, sida la sheegayo oo tababara Liverpool oo shaaca ka qaaday. Saalax wuxuu maqnaan doonaa 2 isbuuc ayuu maqnaan doonaa. Waa war rasmi ah, waay waa war ay taageerayaasha Liverpool ay la yaabeen, sababtoo ah Saalax kulankii hadda ay Galatasaray u bixinay bedel ayuu dalbaday. Marka dhaawac muruqaa soo gaaray Saalax, wuxuuna maqnaan doonaa kulanka Brighton oo berri aanu bixi doono. Waa rasmi, waa marka waa la xaqiijiyey. Saalax marka tababara Liverpool soo xaqiijiyey, wuxuu dhahay soo kabashihiisa aad uu fiican yahay, wuuna soo laaban doonaa ayuu yidhi 2 isbuuc kadib. Marka Saalax 2 isbuuc kadib waa diyaar kulanka Man City, Saalax waa diyaar. Mid kale, Saalax xulka qaranka Egypt ma looga wicin, sababtoo ah waa dhaawacan yahay ninkan. Marka xulka qaranka waa laga reebay, Saalax waa nasan doonaa. Markii la ciyaaro horyaalka Sabtiga, marka la ciyaaro isbuucaas, isbuuca ku xigaba qaramo ayaa la aadi doonaa. So marka waa rasmi waay. Marka Saalax waa xulkiisana ma loo wicin, muxuu ahaa, mana u ciyaari doono Liverpool kulanka Brighton. So marka ninkaas waa nasana isbuucaas, isbuuca ku xigo 2 isbuuc enough, kulanka Man City waa diyaar ee FA Cup-ka. Marka qaramo loo soo laabto, Man City waa bixi doonaa FA Cup-ka. So kolley waan arki doonaa. Marka tababara Liverpool shirka jaraa'id waxyaabaha uu ka sheegay waxaa kamid ah Gomez inuu soo laaban doono oona diyaar u yahay, laakiin wuxuu xaqiijiyey inuusan Gomez ciyaarta uusan kusoo bilaaban doonin. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey Isaaq soo kabashihiisa inay aada u fiican tahay. Wax kaloo hadda cusub oo dhaawaca Liverpool ma jiraan. Wuxuu kaloo ka hadlay kulanka Brighton, wuxuu yidhi Brighton kulankeeda iyo kulanka Galatasaray laba kulan oo isku mid ah maanu dhahay, midna waa Champions League, midna waa Premier League. Mar walba waxa adagoo dhahay horyaalka Premier League ayaa adag. Soo marka waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, kulankaas inaan maarata saameynteeda aan sameyno. Kolley tababar Liverpool sida la filayo shax 4-4-2-2 oo kusoo galaa, laba nooba ayuu ku ciyaari doonaa sida la filayo. Marka booska Maxamed Saalax Gakpo ayaa bedeli doona, waa sida u macquulsan ee dhici karto. So kolley waan arki doonaa, waa sida saxda, waa sida la filayo, hadduusan Chiesa ama Ngumoha uusan midkeen, laakiin waan arki doonaa. Laakiin Frimpong baa joogo, Frimpong wuu ciyaarsiin karaa xagga. Kolley waan arki doonaa. Marka isagana ilan Frimpong waxaa loo keenay wuxuu ahaa booskas inuu daboolo. Waa dhici kartaa marka inuu Frimpong duwo la geersiiyo, Frimpong la gaarsiiyo, garabkas la saaro, duwo Szoboszlai la ciyaarsiiyo, Wirtz diisho la geeyo, Gakpona la saaro garab, waa dhici kartaa marka. So laakiin tababaraha falsafadiisa siduu ku ciyaaro waa arki doonaa. So anaga marka mid kale, tababaraha Liverpool wuxuu sheegay in maalmahan sidii spiiskii kubadihii sidii spiiska laga dhalinayay inuu maalmahan ay ka reesteen. Wuxuu dhahay sidii spiiska maalmahan waa ka reysanay. Liverpool ayagaa madax dhaliyaanba, sababtoo ah maalmaha madax ay ku fiicnan yihiin Liverpool. 2026 sida loo galaba, Liverpool waa kooxda ugu set piece-ka badan horyaalada oo dhan. Ayada iyo Arsenal same ah, Arsenal ayada waa isku mid, 14 set piece ay ka dhaliyeen. Arsenal oo la sheego inay tahay kooxda madaxyada ugu badan ku qaraabata ayaaba isku mid aan nahaba. Ka war sanadkan 2026, Arsenal 14, Liverpool 14. Kubadaha madax lagu dhaliya waa same ka nahay Arsenal, waana wax ay ku qarabtaan, waa gooshooda dhan waay 14 madaxa la dhigi. Ka war Liverpool 14 madax. So marka tababara Liverpool taas ayuu sheegay, sababtoo ah tababarihii set piece-ka qaabilsanaa ayaa la ceeriyey Liverpool. Kadib waa fiicnaadeenba. Hadda Liverpool set piece-kooda aad u fiican yahay, ayagaa madax dhaliyaanba, inta laga dhaliyo ayaga waa yartaaba, awalna waa laga dhali jiray. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu shaaca ka qaaday in PSG kulankeeda aad u adag yahay, uuna jeclaan lahaa kulankaas inay soo baxaan. Oo waxaa la weydiiyey isku aadkii ka warna PSG, wuxuu dhahay horta PSG oo dhahay inaan ku aadna xilliga camal ma fiicneen, laakiin haddii dhacday PSG ayagana ma jeclaa doonaan, uu yiri, inay anaga nagu aadeen. So marka inaan kasoo baxna ayaan rajeynaynaa. Rajada ugu weyn waxa waaye oo dhahay inaan Champions League kooxda Liverpool meel fiican gaarsiiyo, haddaaba qaadinba inaan meel fiican gaarsiino. Kolley tababara Liverpool waxaa loogu fadhiyaa Champions League iyo FA Cup-kaas inuu keeno. Horyaalka warkiisa iska dhaaf ayaa la dhahay, Champions League iyo horyaalkaas mid keen ayaa lagu dhahay. Ko keeno waan arki doonaa. Marka labadaas midaa laga rabaa inuu dhigta kasoo qabto. Kolley waan arki doonaa. Tababara Liverpool shirka jira sidoo kale wuxuu u sheegay Jones, wuxuu yidhi runtii ninkaas waa aad u fiican yahay, khabiradkiisa aad u fiican yahay runtii waa, laakiin mar walba ciyaaryahano kale ayaa ka horeeyaan.
Waqtigiisa ayuu heli doonaa, ayuu yidhi. Wirtz ayuu ammaan ugu qabeeyey, Szoboszlai ayuu xataa ammaan ugu qabeeyey. Wuxuu yidhi Szoboszlai su-aashiisa inaa i weydiisin maahan oo dhahay. Maanta Szoboszlai su-aashii tababara Liverpool la weydiiyey wuu ka xanaaqay. Sababta wuxuu yidhi isbuuc walba Szoboszlai ay weydiinaysiin, jawaabtana waa isla jawaabtii aan siinayo waay. Soo marka waxaa dhahay Szoboszlai nin fiican waa, nin aad u khatar badan waaye. Su-aasha tirada marka ii dhaafoo dhahay oo Szoboszlai aad maalin walba i weydiinaysiin. Tababaraha maanta waa ka xanaaqay shirka jira Szoboszlai lagu weydiiyey, waa ka xanaaqay. Wuxuu dhahay isla su-aashii ay weydiinaysiin isla jawaabta ayaan siinaa. Marka Szoboszlai wax lagu qiyaasa ma lahan, waa nin oo caadi ahayn, waa nin aad u fiican, waa nin aad aad fit u ah waaye. Haddii uu khadkas dhexe oo chance ka helo waa dhelsiinaynaa, ayuu yidhi. Hadduu ka waayna duwaala ka dhelsiina. Szoboszlai boos ma weynaya adi kaas boos ma weynaya. Aan wax dhahay Wirtz markuu imaaday Szoboszlai boos wey doonaa, laakiin boos ma weynba. Duwaa lagu camcamaa, duwiyo helaa, qadka dhexe ayaa heli karaa, diishuu helaa, karabuu helaa. Marka ninkaas niyow midka xilliyeedka ninka ugu fiican waa Liverpool. 19 gool ayuu ku lug leeyahay xilliyeedkan tartamadoo dhan, waxaa ma laga qaban kara. Marka mid kale ninkaan dhahayo Ekitike, asagana xilliyeedkan 17 gool ayuu ku lug leeyahay. Waa xilliyeedkiisa ugu horreeyay Liverpool 17 gool. Marka Ekitike wax kale waaye, wax ma laga qaban karo. Kulankii hadda ay kala saar loo bixinay, asaga iyo Maxamed Salah kubadaha waa iska xastaayeen, waa haddana kubadaha isku dhejinayeen kaambii hore. Laakiin kaambii dambe marka lasoo laabtay, Salah iyo labadooda waxay lasoo bixeen khayraad aad u fiican lasoo bixeen. Marka soo labadooda marka aad u fiican yihiin. Hadda Salah dhaawacan, Ekitike uu ciyaari doonaa kulanka Brighton. Brighton waa kulan aad u adag waa, horyaalka Premier League ayuu ka tirsan yahay. Liverpool kaalin shanaad ay ku jiraan, waxay rabaan inay usoo baxaan Champions League xilliga soo socda. So marka Liverpool inay waxa waaye booskooda Champions League xaqiiqsadaan ayay rabaan. Kulan Brighton waa kulan adag waay. Liverpool waxaa looga fadhiyaa inay usoo baxaan. So marka waan arki doonaa, Brighton waa nagu adkeysaa, inkastoo haddana aan ka adagna Brighton, sideeda waa ka adagna Brighton, laakiin kulankaas waan arki doonaa. Waa kulanka u dambeeya Liverpool ay ciyaari doonaan waay. Kadib qaramo ayaan aadi doonaa oo qaramada lasoo ciyaari doonaa. Ninkii Chiesa ahaa waxaa loogu wacay xulka qaranka ayaa looga wacay ee Talyaaniga. Ninkaa marar badan xulka Talyaaniga looga wacay, laakiin wuu diidaya isagana, ma aadayo, ma aadayo. Laakiin hadda dantiisa uu kartay, saasaa u fiican. Hadduusan Liverpool ku ciyaarin, xulkiisa ha caawiyo. Xulkiisa waxay ciyaari doonaan isreebka World Cupka ay ciyaari doonaan, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in Talyaani lagu soo dari doono World Cupka oo Iiraan ay ka baxeen inay ciyaaraan World Cupka. Marka Talyaaniga ayaa booska lagu bedelaya ayaa laleeyahay, laakiin warkaas waa war la xaqiijin kara maan. Soo marka Chiesa waa loo wacay xulka, wuxuuna diyaar u yahay inuu xulkiisa u ciyaaro. Xulkiisa waa u baahan yahay xilligan. Eurogii ay qaadayeen Talyaaniga, Chiesa macallin uu ahaa, ninkii ku socdeen waa. Markaas 100 milyan ninkaas lagu helay, hadda waa kana 16, 10 milyan lagu raadinaya. Marka Chiesa waa ciyaaryahan kolley ku habboon xulkiisa. Gattuso oo tababaraha xulka Talyaaniga waa u wacay hadda, marar badan oo u wacay, laakiin markii dambe waa loo wacay. Hadda go-aan ayuu qaatay, Chiesa uu ciyaari doonaa xulka. Kolley waan arki doonaa. Marka Chiesa Talyaaniga ku fiirsan doonaa, ninkaasani taageero weyn u ahay Chiesani, xulka Talyaaniga ku fiirsan doonaa. Marka so marka asxaabay, waxyaabaha saakay, waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo socda waa arki doonaa. Shirka jira tababaraha Liverpool waa intaas. Wax kaloo hadda shirka jira ku sheegay malahan. Dhaawac cusub ma jiro oo Salah ahayn. So marka waan arki doonaa asxaabteyda. Muuqaalka asxaabina dhamaystir isku daya, share gareeya, like-na ku qabta, ciwaankana subscribe soo saara. Aadam misna asxaabteyda.